Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Caawa iyo xaaladda Bariga Dhexe, cabsida laga qabo mar kale dagaal in dib loogu laabto. Daqiiqad kasta ayay wax isbedeli karayaan, laakiin waqti xaadirkan aan barnaamijka diyaarinayno iyo wararkii ugu dambeeya aan kula wadaago. Duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan oo sii xoogeysanaya iyo marinka Gaza oo maanta la duqeeyay ilaa gelinkii dambe. Iiraan hanjabaada culus ay soo saartay iyo gantaalada ay sheegeen in hawada lagu arki doono. Macluumaad ku saabsan 100 maalin kadib xaaladda dagaalka, maxay Maraykanka iyo Israa'il aysan ugu guulaysan dagaalka inay Iiraan ay ku jebiyaan? Waa maxay macluumaadkaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa 100 maalin kadib marinka Hormus iyo xaaladda sida ay tahay, walaaca xogan ee laga qabo Israa'iil iyo macluumaad ku saabsan cabsida Israa'il ee ka dhalatay iskaashiga militari ee sii kordhaya iyo dabagalka lagu bilaabay dowladaha Masar iyo Turkiga. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Israel ayaa gelinkii dambe ee maanta duqeyn culus waxay ka fulisay magaalada Bayruut iyo hareeraha magaaladaasi, iyadoo si gaar ahaaneed u beegsatay goob ay sheegeen inay ku sugan yihiin ciidamada Xisbullah. Waxaa la beegsaday koonfurta magaalada Bayruut. Sida wararku ay sheegayaan, dhismayaal ayay inta ugu badan gantaalle ay ku dhaceen, dhismayaashaasi oo si weyn looga yaqaano magaalada Bayruut oo caasimada ah. Kanaalka 14aad iyo warbaahinta Israel waxa ay baahinayaan in weeraradaasi ay ka dambeeyeen kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel, islamarkaana lagu beegsaday mid ka mid a gooba ay sheegeen inay ku dhumaalaysanayaan xogaga Xisbullah. Kanaalka 12aad ayaa sidaasi oo kale baahiyey in taliska ciidamada ay amreen in weerar xogan laga fuliyo waqooyiga Israel ama koonfurta Lubnaan. Iiraan fariin cad oo hanjabaad ah ayay soo dirtay, waxaana bartiisa Twitterka qoraal kusoo daabacay afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka dalka Iiraan, Ibrahim Rezai, isagoo si cad u sheegay haddii Israel ay joojin weyso duqeynta ay ka fulinayso hareeraha magaalada Bayruut inay ka jawaabi doonaan isla caawa. Waa hanjabaadii ugu adkeed oo wuxuu yidhi si xanuun badan oo ay ka shallaayaan gumaystaha Israel ayaan kaga jawaabi doonaa duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha Lubnaan, si gaar ahaaneed koonfurta magaalada Lubnaan. Waxaana beegsan doonaa dhulka Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haystaan, ayaa lagu yiri qoraalkan oo warbaahinta uu la wadaagay afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka dalkaasi Iiraan. Digniintan waxay imaanaysaa iyadoo duqeyntii ugu cusleed maanta Israa'iil ay fulisay kadib amar ka soo baxa wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xaaladdu way adag tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka inay doonayso heshiis. Heshiiskaas haddii la gaarana waa in Maraykanka iyo dowladda Iiraan si wada jir ah ay gebi ahaan u ogolaadaan burburinta kaydka uranium ee dowladda Iiraan ee la hodmiyey. Haddii heshiis weyn la gaari waayana, madaxweyne Trump waxauu leeyahay Maraykanka wuxuu qaadi doonaa tallaabo military oo dheeraad ah si loo wiiqo awoodaha dowladda Iiraan, kadibna gacanta loogu dhigo agabka nucleerka ah ee dowladdaasi Iiraan lana burburiyo. Taas markama waxay ka dhigan tahay howlgal dhanka dhulka in Maraykanka uu fulin doono si uu agabkaas gacanta ugu soo dhigo, mise heshiis ayaa la gaari doonaa? Trump isagoo la hadlayay warbaahinta NBC ee dalka Maraykanka waxa uu yidhi haddii aan heshiis gaarno oo aan noqonno saaxiibo, waxaan ka wada shaqayn doonaa sidii aan halkaas uga saari lahayn uraniumta loona baabi'in lahaa, ha noqoto goobta hadda uraniumta ay taallo ama meel kale in loo raro. Waxaa sidoo kale uu yidhi haddii heshiis la gaari waayana tallaabo militari ayaa la qaadi doonaa oo dagaalka ayaa dib loogu laabanaya. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa maanta duqeymo waxay ka fuliyeen magaalada Gaza. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen ilaa iyo shan ruux in ay shahiideen, 15 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Israa'iil xerada Mawaasi ama agaarka xeradaasi oo Qaanyuunisa ay gantaallo ay ku dhifteen goobo dad shacab ay ku sugnaayeen. Sidaas oo kale maanta waxaa la beegsaday gaari dad rayid ah ay saarnaayeen, waxaana taasi ay keentay dadkii gaariga saarnaa in ay dhinteen intooda ugu badan, kuwo kalena dhaawacyo halisa ay soo gaareen. Wax walba oo kasoo kordha qodobkan ama qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Laysar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. 100 maalin kadib dagaalkii weynaa ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah, hal su-aal ayaa la isweydiinayaa: sidee ayay suuragal ku noqotay in awoodaha militari ee ugu waaweyn waqti xaadirkan dunida weli aysan awoodin?
In Iiraan si buuxda ay u jebiyaan. Warbixintan oo lagu qoray Aljaziira waxaa daabacay wariye arrimaha militariga iyo sayniska falanqeeya oo Shaadi Cabdilxaafis lagu magacaabo. Wuxuu kaga jawaabayaa Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinaca sababta ay kaga guulaysan waayeen dowladda Iiraan. Jawaabta ugu weyn ee ku jirta maqaalka ama warbixintu waxay tahay nooca cusub ee dagaalka casriga. Muddo 20 sana ah Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku diyaarinayeen dagaalo deg deg ah oo ku salaysan duqeymo, burburinta difaacyada cirka, qabsashada dhanka hawada ama hawada inay la wareegaan, iyo in si dhaqsa ah in loo dumiyo xarumaha taliska iyo maamulka dowladda ay la dagaalamayaan. Iiraanse lafteeda 20kaasi sano waxay ku bixisay diyaarinta dagaal ka duwan gebi ahaanba midka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku fakarayeen. Dagaal dheer, qiimo jaban ku kacaya, balse qaali ku noqonaya dhanka cadowga. Mid ka mid a tusaalooyinka cadcad waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha nooca Shaahid 135 loo yaqaano iyo 136 oo lagu soo saara qiimo ku dhowaad 35,000 oo dollar ah. Gantaalka Patriot oo lagu soo ridaya diyaaraddaasi waxaa lagu qiyaasay inuu ku kacaya qiyaastii 4 milyan oo dollarka Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in hal daroon oo jaban lagu qasbo cadowga inuu u isticmaalo boqolaal jeer hub ka qaalisan diyaaradda daroonta. Marka 100 diyaaradood lasoo ridana, xisaabtu intaasi way iska bedelaysaa. Iiraan waxay si weyn u isticmaashay marka xeeladda nidaamka daalinta cadowga ama kaydka cadowga. Ujeedaduna ma ahan in daroon kasta ay bartilmaameedka ay gaarto, balse waxay ahayd in Israa'iil iyo Maraykanka lagu qasbo in si joogto ah ay u isticmaalaan gantaalada qaaliga. Daraasado ay sameeyeen reer galbeedka ayaa muujinaya in muddadii dagaalka 12-ka maalin ee bilowgii ee keliya in la isticmaalay boqolaal gantaal oo nooca Arrow iyo THAAD loo yaqaano, kuwaas oo qarashkooda uu ka badan yahay ku dhowaad 2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dagaalka hadda socda ee 100-ka maalmood dhaafana qarashkiisu waa uu ka badan yahay intaasi. Iiraan kuma tiirsanaanin oo keliya diyaaradaha darooniska. Waxay isku dartay gantaale balastiiga iyo kuwa kruuska, kuwa xawaarahooda aad u sarreeyo. Ujeeddaduna waxay ahayd in nidaamka difaaci cirka lagu qasbo inay la tacaalaan noocyo kala duwan oo hanjabaado ah oo isku mar ah. Diyaaradda daroonta waxay u baahan tahay hab difaac oo gaar ah, gantaalka balastiiga hab kale, halka gantaalada hypersonic-ga ay keenayaan caqabado ah in nidaam difaaceedku uu qaban waayo ayna ka gudbaan si ay u gaaraan bartilmaameedka. Marka dhammaan hubkaasi isku mar la isticmaalo, difaaca cirka waxuu wajahayaa culays aad u weyn. Dagaalkan sidoo kale wuxuu bedelay aragtidii hore ee ahayd in gantaalada dowladda Iiraan aysan sax ahayn. Intii u dhexaysay 2024 iyo 2026, Iiraan waxay si weyn u horumarisay nidaamyada hagidda gantaaladeeda. Natiijaduna waxay noqotay in gantaaladaani badan si sax ay u gaaraan bartilmaameedkooda, taasoo ka dhigtay in ay noqdaan hub dagaal oo dhab ah, halkii ay ahaan lahaayeen qalab cabsi geliya oo keliya cadowga. Marka laga hadlayo difaaca dhanka cirka, Iiraan si buuxda uguma aysan guulaysan inay joojiso weerarada gantaalada ee diyaaradaha Israa'il iyo Maraykanka. Labadani dhinac waxay awoodeen inay si weyn u maamulaan dhanka hawada, gaar ahaan maadaama ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay inta badan aysan filaysanaynin weerarka gaadmada. Laakiin Iiraan waxay burburisay hubkii ugu casrisanaa ee Maraykanka, sidoo kalena waxay u dirta leyli ilaa iminkay ka shaqaynayaan. Mid ka mid a casharada ugu waaweyn ee dagaalkan wuxuu noqday muhiimadda difaaca cirka. Dhammaan dagaaladii ugu dambeeyey, laga bilaabay Ukraine iyo kan Badda Cas iyo Iiraanba, waxay muujinayaan in dunidu ay wajahayso caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin diyaarado jaban, gantaale cruise iyo kuwa balastiig oo la isku dhafay iyo raadaarada diyaaradaha ka dhuuman karaya. Arrinta ugu yaabka badanna waxay ahayd xidhitaankii marinka Hormus bishii Maarso 2026. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay xirtay gebi ahaanba marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, waxaana arrintan ay xiise kale u yeeshay dagaalka. Waxaa xiisaha leh waxay tahay in Iiraan aysan u baahnayn si buuxda inay u xirto marinka. Waxaa ku filnaa keliya inay ka dhigto meel khatar badan oo ay maraakiibta ay cabsi geliso, diyaarado daroonisa lagu weeraro, gantaale mararka qaarkii la adeegsado iyo miinooyin dhanka badda ah. Shirkado badanna arrintaasi waxay ku sababeen joojinta isticmaalka marinkaasi. Natiijadu waxay noqotay markaasi mid kor u kacda qiimaha shidaalka, carqaladna ku timaada sahaydii caalamka. Tani marka waxay dunida xasuusisay in juquraafiyaddu weli ay tahay hub awood badan. Hal marin biyood oo keliya ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaalihii dunida. Taasina waxay sababtay in xeelado la mida kuwa Hormus inta badan loo eego meelaha kala duwan, sida marinka Taiwan oo Shiinaha gacanta uu ku hayo, haddii mustaqbalka uu gacanta ku dhigana ama uu gebi ahaan xidhana. Waa tii warbixintii dheereed aan idinkula wadaagay natiijada ka dhalanaysa iyo saameynta arrintan ay caalamka ku yeelan karto. Dhinaca kale, 100 maalin kadib dagaalka, sidee ayuu isu bedelay xaaladda maraakiibta ee isticmaalka marinka Hormus?
100-ka maalin ee kasoo wareegatay dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan, waxaa si weyn isu bedeshay xaaladda Marinka Hormuz. Ka hor dagaalka, marinkan oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee shidaalka, maalin kasta waxaa isticmaali jiray ku dhowaad 100 ilaa 140 markab. Inta dagaalka uu socday, tiradaasi hoosu dhac weyn ayaa ku yimid. Mararka qaarkii waxaa la lahaa ma shan ayaa ka gudubta mise 10, halka boqolaal markab iyo kumanaan kale oo badmaaxiin ah ay biyaha Khaliijka ku xayiran yihiin. Iiraan waxay xoojisay marka gacankuhaynta marinka, waxaana ay samaysay hay-ad cusub oo maamusha marinkan. Tanina waxay noqotay caqabad kale oo aada u weyn. 100-kani maalin marka isbeddel weyn ayaa ku yimid adeegsigii marinbiyoodka Hormus. Tanina waxay ka dhigan tahay weli Israa'iil iyo Maraykanka inaysan ku guulaysan dagaalka. Iiraan hoggaankeedii weli waa uu dhisan yahay, hubkeedii waa ay haysataa, 70% gantaaladeedii weli way shaqaynayaan, sidoo kale kaydkana waa sidiisii. Waxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbaahinta Israel waxay sheegtay in Maraykanka uu bilaabay dabagal iyo baaritaan ku saabsan xiriirka militari ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Masar iyo Turkiga. Arrintan waxay walaac weyn ay ku abuurtay Israa'iil. Sida lagu daabacay wargeyska Macaarif oo Israa'il ka soo baxa, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo militari iyo kuwo amni oo aan caadi ahayn oo dhex maraya labada dal oo si degan u wada shaqaynaya, kuwaasoo la rumaysan yahay inay horseedi karayaan heshiisyo istaraatiiji ah oo wax ka bedelaya isu dheelitirka awoodda ee gobolka Bariga Dhexe iyo Mediterraneankaba. Israa'il waa wax aysan doonaynin oo waxay rabaan iyaga oo keliya inay noqdaan cidda ugu awoodda badan hubka dhanka gobolka. Sida warbixinta lagu sheegay, Maraykanka marka wuxuu ka codsaday safaaraddiisa Ankara iyo Qaahiraba inay bixiyaan xogo dheeraada oo ku saabsan kulamo iyo wadatashi dhowaan dhex maray saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradaha difaaca ee Turkiga iyo Masar. Ilaa dhanka sirdoonka oo Amerikaan ah ayaa la sheegay marka inay diiwaan geliyaan korarka muuqda oo ku imaanaya heerka baaxadda iyo soo noqnoqoshada wada shaqaynta militari iyo tan amni ee u dhexaysa labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana la shaqogelinayaa wakiilada basaasiinta si ay xogo dheeraada u keenaan loona ogaado Masar iyo awoodda cusub ay doonaysa inay la soo baxdo. Warbixinadu waxaa intaasi ku darayaan in xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu safaaradaha Maraykanka ee Ankara iyo Qaahira u diray qoraal rasmi ah oo lagu codsanayo xog ku saabsan wadatashiyada soconaya iyo ujeeddada ka dambaysa. Ujeeddada ugu weyn ay Washington ay leedahay waxay tahay in lagu ogaado in Turkiga iyo Masar ay ku dhow yihiin inay saxiixaan heshiis amni oo ballaaran oo saameyn ku yeelan karaya awoodaha militari ee badda Mediterraneanka, gaar ahaan bariga Mediterraneanka iyo waqooyiga Afrika. Israa'iil waxaa lagu tilmaamay in ay tahay dhinaca ugu firfircoon ee Maraykanka ku riixaya arrintan, si dhowna ula socda. Israa'iil ayaa la sheegay sidoo kale inay isku dayeyso in marinada Maraykanka ay ka hesho xog ku saabsan nooca iyo xiriirka amni ee u dhexeeya labadani dowladood. Warbixinadu waxaa kaloo ay sheegayaan in Gariiga, Qubrus iyo mid ka mid ah dalalka Khaliijka ay cadaadis ay saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka si ay indhaha ugu hayso kulamada amni ee sii badanaya ee u dhexeeya Ankara iyo Qaahira. Dalalkan waxay u arkaan kulamadan kuwa aanan caadi ahayn marka loo eego baaxadda iyo heerka ay gaareen kulamada. Waxaa kaloo la sheegay in Washington ay qiimeynayso inay jiri karayso fursad ay ku faragelin karta arrintan si looga hortago in xiriirka amni ee Turkiga iyo Masar inuu xoogaysto, islamarkaana uu gaaro heer istaraatiiji ah oo labada dhinac ay isdifaacaan haddii khatar ay timaado. Labada dowladood waxay ku baraarugsan yihiin dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka guud ahaan ka soconaya in iyaguna ay ku wajahan yihiin. Arrimaha sida gaarka loo eegayo waxaa ka mid ah suuragalnimada in Masar ay xiiseynayso iibsashada nidaamka difaaca ee dhanka cirka ee Turkiga uu soo saaro iyo in labada dhinac iskaashi ay ka yeeshaan ciidanka ilaalada xeebaha. Inkastoo warbixintan warbaahinta Ruushka ay daabacday iyadoo soo xiganaysa warbaahinta Israel, haddana warbixinada waxaa lagu xusay in mid ka mid a qodobada ugu walaaca badan ee Israa'iil inay tahay suuragalnimada heshiise la xiriira nidaam difaaceed oo Turkiga uu leeyahay in Masar la geeyo iyo qalab ciidan oo halkaasi loo gudbiyo. Inkastoo weli aan la xaqiijin karin, haddana waxay noqdeen arrintan mawaadiicda ugu culus ee sida gaar ahaaneed loo dabagelayo oo loola socdo. Sidoo kale Jarmalka ilo sirdoon ayaa laga soo xigtay kororka weyn ee ku yimid isfahamka u dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo Turkiga in laga walaacsan yahay, waxaana la sheegay inay jiraan doodo hordhaca oo ku saabsan qaab istaraatiiji ah oo aada u ballaaran oo dhanka badda ah. Inkastoo labada dal ee Turkiga iyo Masar ay meele ku kala aragtiyo duwan yihiin, haddana gobolka waxaad moodaa iskaashi weyn inuu dhex marayo. Isu soo dhowaanshahooda waxauu yimid sanado badan kadib oo xiisado siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac oo soo bilowday 2013-kii. Tan iyo 2021-na xiisaduhu way jireen labada dal, laakiin si tartiib tartiib ayay xiriirkoodii u soo celiyeen, iyagoo isdhaafsaday booqashooyin diblomaasiyadeed iyo magacaabidda safiiro labada dhinaca.
Turkiga maanta waxaa loo arkaa wadamada ugu horumarsan warshadaha difaaca ee gobolka Bariga Dhexe, isagoo soo saara diyaarado aan duuliyo lahayn, nidaam difaaci dhanka cirka ah, maraakiib dagaal iyo qalab isgaarsiineed oo tayo sare leh. Ugu dambeyntiina, Masar iyo Syriya ayaa dhinaca kale waxaa lagu waramayaa suuragal inay tahay iyagana inay isfahmaan, oo wadahadallo ayaa u dhexeeya, wadahadalladaasoo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo madmadowga labada dhinac. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa codsi waxay u direen Xuutiyiinta dalka Yemen, iyagoo ka dalbada in la sii daayo shaqaalo la sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobey ay la shaqaynayeen, kuwaas oo ku dhowaad 2 sano xabsiyada Xuutiyiinta ku jira. Amnesty International iyo sidoo kale macadka Cairo Institute iyo hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa war-saxaafadeed wadajira soo saaray, waxaana ay ka dalbadeen Xuutiyiinta dalka Yemen in la sii daayo maxaabiistaasi oo Xuutiyiinta ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin u shaqaynayay dowladaha reer galbeedka ama hay-adaha reer galbeedka ee dhanka sirdoonka. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa lagu waramayaa inuu heshiisyo military uu la galay dowladda Niger. Ilaa iyo afar qodob oo waaweyn ayaa lagu waramayaa inay kala siixdeen dalka Niger iyo sidoo kale dowladda Turkiga, sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay. Niger waxay ka mid tahay dalalka dhaca galbeedka qaaradda Africa. Dhowaana waa tii Mali, Niger iyo Burkina Faso ay gebi ahaan iska eryeen Faransiiskii iyo dowladihii reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Niger ayaa booqasho waxa uu ku yimid dalkani Turkiga, kadibna heshiis military ayaa Turkiga ula galay. Nooca heshiiskaasi, sababta ka dambeysa, waxyaabaha hadda la isku fahmay iyo dhammaan macluumaadkaasi, insha Allah barnaamijyo kale ayaan ku eegi doonaa oo aan si gaar ahaaneed uga falanqeynayna, insha Allah, gaar ahaan barnaamijka arrimaha ciidanka. Aad baad umahadsan tahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.